يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك،
الله يا حبيب
سلام عليك،
يا رسول الله
صلوات الله عليك.
مرحبا أهلا وسهلا بك خير العالمين، مرحبا أهلا وسهلا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى، أنت الملك لا شريك لك والفرد الذي لا ند لك، كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر، أقرب شهيد وأدنى حفيد وأدنى حفيد، حلت دون النفوس وأخذت بالنواسي وكتبت الآثار ونسخت الأجال، القلوب لك مفضية والسر عندك علانية، الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت، والخلق خلقك والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم. نسألك بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة، نسألك أن تغفر ذنوبنا في هذه الغداة وأن تجيرنا ووالدينا وجميع أحبابنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Walaalayaal, waxaan ku soo jirnay jumcooyinkii aynu soo marnay wax ku saabsan ixtifaalka mawliidka xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Horey baynu oga soo hadalnay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa oo la xuso oo la weyneeyo inay ku habbooneed in dadku saa un ay u faraxsanaadaan, laakiin markii ummadda dad ka mid ah ay ku imtixaameen in had iyo jeer arrinkaa radinteeda iyo diidadeeda ayna ka cajizin, waxaa waajib noqotay in dadka lagu baraarujiyo waxa dadka ay sheegayaan wax meel haysto inuusan ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xuskiisana uu yahay wax ummadda Nebiyullaahi Muxamed salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu ay ku itifaaqday, iyadoo adiladeedii oo min jamiici aljawaaniba u wadato. Adiladii baynu ka soo hadlaynay. Marka wixii u dambeeyey wuxuu ahaa aynu bilownay a'immada islaamka, culimmada islaamka wixii ay ka yidhaahdeen mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan yar taabannay inaanan la helaynin walaa waaxid min culamaa'i haadihi alumma, ummati sayidina Muxamedin salawaatu ullahi calayhi wasalaamuhu, caalim diiday inaanan la helaynin. Haddii laga tago waxa zamankan qaqaylinayo, haddii laga tago, waxaanu sheegnay mawliidka ixtifaalka iyo ixtifaaha iyo banaanbaxa iyo dabaaldega loo dabaaldegayo waqtiyadu ugu darnaa inaanay hadda ahayn oo waqti la soo dhaafay ay ahayd. Waqtigaana uu ahaa waqtigii culimmada islaamka ay ugu taya badnaayeen uguna tiro badnaayeen, marka laga soo tago saxaabadii dabcan laga soo tago iyo taabiciintii laga soo tago. Culimmadii nooca ahayd ee waagaa joogtay laga soo bilaabo qarnigii saddexaad, ixtifaalka habka uu u dhacayo dhammaantood waa wanaajisteen waana isku waafaqeen, walaa waaxid wax diidona lama helin. Diintuna waa dayasho oo Waxaa weeye dadkii ahalka u ahaa ayaa looga dayanaya. Dadkaaba haddayna diidin wax 100 sanaba cimrigiisa uusan dhannayn, diidadiisu wax ictibaaroy leedahay ma laha. Maxaa yeelay intaa ka hore buu ijmaacii guntamay. Ijmaaca ummadda hadduu guntamona bas weeye, waa waxaan dib dambe loo burini karin waayo, wax burinayo ma laha. Rasuulkeennaana taskiyeeyo waxay ummaddiisa ku kulanto inuu yahay wax xaq ah inuu yahay. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaalatin buu xabiibka leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dariiqa ummadda ay raacday ee sabiila almu'miniin noqday wixii garamorona waxaa weeye wuxuu soo gelayaa waman yushaaqiqi arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam. Mu'miniinta dariiqooda dariiq aanan ahayn ninkii ka dariiq yeesho, waa wixii a'immada islaamkao dhan ay isku waafaqeen, waxaanan ahayn wixii ninkii diin ka dhigto weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu u goodiyo, nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama buu leeyahay. Marka a'immada islaamka ayaanu ku dhex jirnay, waxaan nidhi waa isku wada waafaqeen ummadda islaamka. Ittafaqat kalimatu la'imma, a'immada kelimadeedii way iswaafaqday, alaclaam min jamiici almadaahib alarbaca khaasatan. Ileen madaahibta way badnaayeen, laakiin waxa mudawanka ah ee mawjuudka ee hadda mutabaca waa afar madhab le waaye: madhab Abaa Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Saddex afartaa madhab a'immadii islaamka ee dhidibada u aastay madaahibta sugiddeedii iyo istiqraarkeedii waa isku waafaqeen mawliidka xabiibka calayhi salaatu wasalaam bannaanaashadiisa iyo mashruuciyadiisa. Wax kaloo marka aad doondoontaa ma laha. Marka xataa waxaa ku jira, waa kaan soo qaadanay kelimadii Axmed ibnu Cabdilxaliim Ibnu Taymiya Alxaraani, kelimadiisii waanu soo qaadanay ee hadda sheekha ay mashaaikhdii islaam kala dhexbaxeen ee gaar ahaan iyaga ay u raaceen ah. Waxaa weeye mawliidka wuxuu ka lahaa hadalkiisi waynu soo ogaanay, in waanan ku celin doonaa haddii aanu fursad u helno, in uu a'immada ogol uu ka mid yahay. Wuxuu ka yidhi waa kii asaga aan gaar ahaan usoo qaadanay buu ahaa. Marka mar hadday istixsaasadeen oo mawliidka saa isku waafaqeen, famaada bacda alxaqi ila dalaal, wax kaloo ka dambeeya ma laha wey. Maxaa yeeley wuxuu noqonayaa wax soo gelaya taxta qowli Ibni Mascuud: maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasan. Muslimiinta waxay u arkeen wax wanaagsan fahuwa cinda Allahi xasan. Waxa marka aan sidaa leenahay waa ayo? Marka waxaa weeye mawliidka dhalashada maalinka nabiga u dhashay weynaynta la weyneynayo ma waxaan ka hadlayna middaa. Waxaa weeye rasuulkeenna ayaa weyneeyey maalinka rasuulka uu dhashay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala weyneeyey, saxaabadii baa weyneeyeen. Wax biyo kama dhibqaan weeye iyadu maalinkuu dhashayna maalmaha ka duwan tahay. Waa kaan soo marray xataa Nabiyullaahi Aadam maalinkii la abuuray inay ilaa yowmi alqiyaama ay ciid tahay. Marka Nabiyullaahi Moxamed maalinkii la dhalayna kama masiyaro maalinkaa. Ee waxaanu ka hadlayna ee aan leenahay maa ra'awhu lmuslimuuna fahuwa cinda Allahi xasan, waxaa weeye kayfiyooyinka hadday tacadudaan oo kayfiye waagii hore aan loo dhigi jirin loo dhigo, waxaa un la eegayaa kayfiyada waxa ay ka kooban tahay, ma wax ka baxsan wixii diinta ogoleedba. Mar haddayba ka baxsaneen, maa ra'aahu lmuslimuuna fahuwa cinda Allahi xasan. Bimacnaa waxaa weeye haddaan waxaanu ku mawlidayno uu noqdo inaanu sadaqo bixinno oon masaakiinta quudinno, waxaa weeye min alixtifaal. Hadday noqoto inaan isu nimaadno siirada akhrino, min alixtifaal. Hadday noqoto inaan bannaanka u baxno oo bannaanka khudbado iyo wixii lamida laga jeediyo, waxaa weeye min alixtifaal. Duruqda mutacadidada ee midba nooc ku imaanayso ayaa waxaa weeye waxa aanu leenahay aan ka hadlayno mustawaha nooca ee mawliidka loo dhigayo baa laga hadlihayaa mooye, ma aha iyadu waxaa weeye mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee maalinka uu dhashay in la weyneeyo ah. Waxaa weeye ayadu wax biyo kama dhibcano rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa looga dayanaya. Marka a'immada marka inaan wax yar ka soo qaadqaadano un baanu doonayna, wax la koobi karo ma aha ee bacdigoodana kelimooyinka ay ka yidhaahdeen ixtifaalka mawliidka xabiibka aanu soo qaadano. Waxaa ka mid ah ashaykh alimaam Abu Shama, Imaam Nawawi sheekhiisa, Imaam Nawawi aragteen ee culimo iyo caamaba ay yaqaanaan iya oo mashhuurka ee shuhre iyo aan u baahnayn iyo sheegsheeg aan u baahnayn, sheekhiisii baa ka mid ahaa Abu Shama. Mawliid buu leeyahay, ixtifaalka culimmadii ka qaybgeli jirtay buu ka mid ahaa. Qarnigii lixaad ayuuna ahaa.
Ma aragta yacni markii hijradii nabiga laga soo bilaabo qarnigii lixaad buu ahaa Abushama marka uu iyo ka sii hore weliba marka uu u dabaaldegayey mawliidka nabiga qarnigii shanaad buu ahaa. Marka Alxaafid Muxamed binu Naasiriddiin Dimishqi ayaa ka mid ah, xaafid weyn weeye oo xufaadda islaamka ka mid a weeye, wuuna ka hadlay mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, risaaluuna ka qoray ku saabsan mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah Alxaafid Alciraaqi baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wiilkiisa asna uu dhalay, asna laba Ciraaqi oo isdhashay wey, labadaba laba xaafid bay ahaayeen, labaduba mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka hadleen, waana dadkii xufaadda ahaa ee axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam xifdiyey weeye ragga isagaanu ka hadleen, xufaaddii weeye un. Waxaa ka mid ahaa Alxaafid Alxuja Alimaam Jalaaludiin Cabdiraxmaan Asuyuuti ayaa ka mid ah. Risaalo ayuu leeyahay Xusnu lmaqsad fii camali lmawlid la yidhaahdo, mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu oga hadlayo isna leeyahay xaafidka isaga ah ayuu leeyahay. Alimaam Alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani kitaabka Fatxulbaariga lahaa ee Bukhaariga sharxay ee la yidhi laa fatxa la yidhi maarata yani laa hijrata bacda alfatxi la yidhi, laa hijrata bacda alfatxi, bimacnaa waxaa loo jeedaa hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam madiinadiisa loo hijroonayey xaggay ku intihootay? Fatxumakay ku intihootay. Bimacnaa waxaa loogu soo halqabsanayaa Fatxulbaari mar haddii la helay Imaamu Lbukhaari kitaabkiisii ahaa sharax dambe oo u baahan yahay malaha iyo meelo laga aad aada waa la helay weeye, meel dambe oo looga hijroonaya mal isagaa ku filan. Kitaabkii la yidhi saaxiibkii iska lahaa xaafidkii weynaa oo Amiiru lmuminiina fi lxadiid la yidhaahdo ayaa ka mid a ragga mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlay ee isna si fiican u caddeeyey. Waxaa ka mid ahaa tilmiidkiisa Alxaafidu Sakhaawi ayaa isna ka mid ahaayo mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam isna raggii ka hadlay ahaa. Alxaafid Alqustulaani baa ka mid ah. Alimaam Alxaafid Alfaqiih Taqiyudiini Subki ayaa isna ka mid ah ragga fuqahadii waaweyneede madhabka Imaam Shaafici ragga maraajicda ahe waxaa weeye akaabirta ee looga noqdo weeye. Waxaa ka mid ah wiilkiisii la dhihi jiray Cabdiwahaab Subki saaxibu tabaqaat ashaaficiya ayaa isna ka mid ah. Laba caalimoo weyn isdhasha bay ahaayeen, labaduba mawliidka waxaa weeye raggii sida cajiibka oga hadla wey. Nacam, marka labaduba xataa Ibnu Taymiya waa ka horreeyeen ogow, mid baa mucaasir la ahaa, laakiin odayga weyn Taqiyudiini Subki waa uu ka horreeyey Ibnu Taymiya. Alimaam Alxaafid Imaam Alquraa Moxamed ibn Cabdillaahi Aljazari ninka la yidhaahdo ayaa ka mid a, kelimadiisa gaar ahaan baan soo qaadan doonaa. Alxaafid Ibnu Kathiir baa ka mid oo isna kitaabkiisa Alhidaaya Walbidaaya la yidhaahdo marka uu tarjamada Malik Mudafar uu sheegayey sida uu u ammaanay ama mawliidka uga hadlay wax la koobi karo ma aha. Famaca dalika risaale ayuu leeyahay mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu oga hadlayo isna Xaafid Ibnu Kathiir. Waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Daybac ninka la yidhaahdo, mawliidkiisa ilaa hadda waa la akhriyaa, min alxufaad weeye oo mawaaliidda la akhriyo, khaasatan gobolka kililka shanaad ee Soomaalida mawliidka laga aqriyo weeye Daybaciga. Wiilkiisa muxuu ahaa ii sheega, waxaa ka mid a ragga Ibnu Dixya. Intaa hadda aan soo tirinayna, ragga aan soo tiriyey kulli wada waxaa weeye a'imatu shaaficiya waaye, hal madhab bay wada haystaanoo dhammaantood waa madhabka Imaamu Shaafici. Raggii xufaadda ahaayee la zamanka ahaayee garab socday ee madaahibta kale ahaa, sawaaun kaana maalikiyan aw xanafiyan aw xambaliyan, ayaguna la mid weeye, saasay u waafaqsan yihiin. Bilmithaal ahaan Ibnu Rajab Alxambali baa ka mid ahaa ragga, Ibnu Jawzi baa ka mid ahaa, labaduba waa xambaliyaan waaye. Marka maca dalika dadka taageersan bay ka mid yihiin, xufaaddaynay ka mid yihiin. Xufaaddii diinteennaba haddii mar ay saa u raaceen, waxaa weeye waxaa doqonnimo ah iyo garasho xumo kay noqotoba dadka wixii ay dariiq ka dhigteen ee ay mareen ee ummaddii ay hoggaanka u ahaayeen. Ileen inta aanu sheegnay mid walba zamankuu jooga isaga hoggaanka caalamka ahaa oo diinta looga dayanayay oo muqtadi lumma ahaa. Raggaa wixii ay isku raaceenay ummadda islaamka ku hageen ay ku ijmaaceenee mid mid ku diideen uusan jirin, ya liaqraadin dunyawiya iyo tacasub madhabi dad intay hadda soo baxeen hadda kula joogo oo Adduunyadaad aragtaan heerka ay sii maraysa iyo diin la'aanta taallo, nin waxoodii wax mooday ee intaasoo ajiladii islaamka ahee kuwa Ilaahay raaca uu yirayna ah ka leexday, kaasay nasiib darra haysata. Wuxuu soo gelayaa waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla. Mu'miniinta waddadooda waddo aan ahayn qofkii raacay ee qardajeexay ayuu soo gelaya, qofka noocaas ah ayuu soo gelaya. Waxaa ka mid a intaasoo dhan waa wada shaaficiye wey. Waxaa ka mid ahaa aimada shaaficiyada faqiihii muxadidka ahaa, mufti shaaficiya fii Makata Almukarama. Waxaan intayna imaanin hadda jooga eed aragteene dhulka degay ee xarameynka joogo darada yimaadeene, raggii mafaatida ahaa ee dhulkaa joogi jiray ee diinta ka fityoon jiray yaa ka mid ahaa? Ibnu Xajar Haytami baa ka mid ahaa, mufti shaaficiya fii Maka ayuu ahaa. Mawliidka muxuu ka qabay? Tuxfaha aad aragteen ee dhowr iyo tobanka mujalada ninkii iska laha weeye, kutub kaloo fara badan. Marka mawliidka ragga dhigi jiray, Maka ku dhigi jiray ayuu ka mid ahaa, baneeyey buu ka mid ahaa xaafidka Ibn Xajar Haytami. Alimaam alxaafid Abulkhaaab almacruuf Ibn Dixya, Melig Mudafar buu la waqti ahaa ninka isaga ah. Raggii marka alifay buu ka mid ahaa Ibnu Dixya, xaafidkaa la dhihi jiray, oo a'imadii wuxuu ka mid ahaa maalikiyada buu ka mid ahaa. Alimaam alfaqiih almaliki Axmed bin Muxamed Alcazafi ninkii la dhihi jiray, Ibn Alcarabi Almaliki tilmiidkiisuu ahaa. Imaamki weynaa Ibn Carabi ninkii la dhihi jiray, waxaa weeye madhabka maalikiga ragga ugu waaweyn buu ka mid yahay. Tilmiidkiisii Axmed ibn Moxamed Alcazafi la dhihi jiray ayaa ka mid ahaa ragga ka hadlay mawliidka wax ka qoray. Raggii wax ka qoray maan ka sheekaynhaynaa, ee raggii iska ogolaa ee waxba aanan ka qorin inta soo harto idil weeye culummada ee intaan la zamanka aheyd weeye. Alimaamu Alqaduri baa ka mid ahaa, Ibnu Caashuura baa ka mid ahaa, Ashaykh Moxamed Albunani baa ka mid ahaa. Xaashiyada aad taqaanaan ee Bunaanida ee Jamcu Jawaamica xaashiyadiisa saaxiibkii iska lahaa weeye, mualifkeedii weeye. Raggaasoo dhan baa ka mid ahaa. Alimaamu Dirdiiri, alimaamu Dusuuqi, alimaamu Saawi, intaas dambe een tiriyay kulli dhammaantood min a'immati almaalikiya waaye. Saawiga waa kana taqaanaan, tafsiirka Saawiga Jalaaleynka ninkii sharxay weeye. Raggaasoo idil waxaa weeye raggii mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhigayey ee baneeyey ee wax ka alifay, wax ka qoray wey raggaasi. Intaa in la eg ayaa madhabka xanafiyada ah iyo madhabka xanaabilada ka mid ahaadeen, oo hadda aana waqti u ahaynin inaan tirino oo meesha inoogu wada qoro. Waxaa ka mid ah, haddaan mid un ka soo qaadano xanaabilada, waxaa ka mid ah imaamkii muxadidka ahaa alxaafid alkabiir almashhuur biabilfaraj Ibnujawzi la dhihi jiray baa ka mid ah. Hadalkiisii marka muxuu ahaa? Imaamka xanaabilada a'imadeeda ahaa muxuu ka yidhi mawliidka? Kelimadiisii waxay ahayd, wuxuu yidhi: Wamima juriba min khawaasi, waxa la tajribeeyey ee la ogaaday ee khawaasta mawliidka nabiga in loo ixtifaalo. Ibnu Jawzi baa alxaafid alfaqiih Ibnu Jawzi baa saaleh. Nin wuxuu ahaa ragga muxadisiinta waaweyn ohoo almawduucaat kitaabka la yidhaahda ninkii iska lahaa weeye. Dafcu shubahi tashbiih biakufi tanziih, ninka talbiis libliis, kutub fara badan buu leeyahay Ibnu Jawzi oon la xisaabi karin, mualifiinta weyn islaamka mid ah. Ninka wuxuu leeyahay, imaamka xaafidka wuxuu leeyahay, waxaa la tajribeeyey mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye buu yidhi annahu amaanu fi dalika alcaam. Maalinka sanadka ixtifaalka mawliidka si fiican loo dhigo, ummaddaa u dhigtay ama afraaddaa dhigtay ama intaa isu timid ama bilaadda ixtifaalka mawliidka calayhi salaatu wasalaam sida fiican looga dhigay, waxa la tajribeeye waxaa weeye inuu ammaan u noqonayo, ammaan inuu u noqonayo weeye. Haddii xoolo xalaale lagu dhigo, niyo fiican lagu dhigo, mawliidka iyo tacdiimka maxabadiisa oo quluubtanada ku weyn mawliidka nabiga la dhigo, waxaa weeye ammaan buu noqonaya, wabushraa caajila, bishaaro degdegtayna wuu u noqonayaa linayli lbugyati waalmaraam, maqsadkooda inay gaaraanna bishaaro caajile ee weeye. Abu Shama oo aan nidhe wuxuu ahaa Imaamu Nawawi sheekhiisa ayuu ahaa, kelimadiisa haddaan ayadana raacino annagoo taas Ibnu Jawzi munaasabo oga dhigayno, wuxuu leeyahay xaafid Abu Shama markuu mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo hadlay oo bannaanidiisa iyo wanaaggiisa uu ka soo sheekeeyey, ayaa wuxuu leeyahay: fa ina dalika, arrinkaa la samaynaya ee Dabaaldega iyo weynaynta iyo ma aragtaa xabiibka maalinkuu dhashay maalmaha kaaga socnaato arrinka isaga ah, mushcirun bimaxabatihi, wuxuu tusinayaa maxabada rasuulka ayuu tusinayaa sala allahu calayhi wasalam iyo wa tacdiimihi, weynayntiisa fii qalbi faacili dalika, arrinkaa qofka samaynayo qalbigiisa maxabada nabiga ku jirto iyo tacdiimka rasuulka ee ku jiro ayuu daliil u yahay ayuu ku tusinaya. Qofka aanan maxabo u haynin waxaa weeye waa kuwa dhehene la sheegayey, Kenyatta dhey iyo Muxamed dhey waa isku mid. Subxaana Allahi alcadiim. Ninka waxaa ku hadlayo ilama aha af hadduu ka sheegtona inay qalbigiisa ixtiraamka nabiga uu ku jiro. Maxaa yeele xataa hadduusan jeclayn, ixtiraam keli hadduu u hayo, maalin gaal loo dabaaldegaya iyo maalinkii nabiga inuu xataa isku meel keeno, isku kelimo ku sheego, xataa waxa uu ka xishooday noqon lahayd low un wax yaroo ixtiraam uu rasuulka u hayo, maxabe iska badaabe. Marka nabiga markaasuu wuxuu yidhi wa shukrihi lilaahi tacaala, iyo inuu Ilaahay ku shukrinayo addoonka waxaa samaynayo, calaa maa mana bihi min iijaadi rasuuli, waxa Allah uu ku manaystay rasuulkiisa inuu ehaysiiya sala allahu calayhi wasalam, aladii arsalahu allahu raxmatan lilcaalamiin, Ilahay uu usoo diray naxariis caalamka isagoo ah. Nacam, waxaa daliil kuga ah ixtifaalka mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dabaaldegayo wax ay ummadda ku ijmaacday inuu yahay. Waxaa kuugu daliil ah kelimada uu sheegay Alcalaama Xasan Asandawi, ninkii la dhihi jiray min culamaa'i alhind ayuu ahaa, culammadii Hind ayuu ahaa. Kitaabkiisa la yidhi Taariikhu alixtifaal bilmawlid annabowi wuxuu ku soo qaaday oo kitaabka uga hadlayay taariikhda ixtifaalka mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu ka soo sheekeeyo wuxuu yidhi: wa calaa hadihi sunna, arrinkaa isaga ee rasuulka dabaaldega loo dabaaldegayo ah, sunnada alxamiidati ee wanaagsan, allatii taasoo sannahaa uu jideeyey alciz almucizu lidiin illaahi fi mawlid nabi. Almucizu lidiin illaahi wuxuu ahaa malik min muluuki dowlati alfaatimiya Masar. Waxaa weye Jaamicatu Azhar eed aragteen, Jaamicatu Azhar ee 1000 sano taqriiban sii marayso, dowladdii as-aasta weeye ya Jaamicatu Azhar. Jaamicatu Azhar, jaamacadda la yidhaahdo aada og tihiin hadda inay tahay manbaca diinta islaamka, ay muddo badanna soo ahayd, dowladdii as-aasta wey dowla Faatimiya. Waagaa Jaamicatu Azhar la bilaabayey, raggii bilaabay 1000 sano laga joogo weye. Marka ragga uu ixtifaalaya mawlidka nabi, bal ka waran, ma waqti dhowba? Boqorro dowla amawi, dowla Faatimiya, boqoradeedii boqorka almucizu lidiin illaahi la dhihi jiray, raggii wuxuu ahaa heerka sare gaarsiiyey buu ixtifaalka mawliidka nabiga calayhi salam oo dowladda fasixi jiray. Culimmada dowladdiisa dowla Faatimiya ee Masar xukumi jirtay, ilaa Suudaan bay xukumi jirtay. Dalka ay xukumaysa waxaa culamo joogay oo waagaa manbaca culummada ahayd oo idil ayuu u diri jiray, martiqaad u wada diri jiray, isu wada imaani jireen, mashaa'ikhda weyn baa isu imaani jirtay. Markaasaa xoolo fara badan oo ilaa 5000 oo lo ah ama geela ama ari ama digaag buu qalqali jiray, weliime uu samayni jiray foqoradoo dhan maalinka ay dherigto. Marka ninkii Malik Mudafir ahaana waa uga dambeeyey. Marka wuxuu leeyahay dariiqada uu jideeyey boqorka 1000 sano ka hore ahaa waagaa Masar xukumayey, sunnada uu jideeyey ee xamiidada ee wanaagsan fi lmawlid alkariim ayaa jaraa awlaaduhu, awlaadiisii ka dambeeyeenna dariiqada aabbahoodii boqorka ahaa uga horreeyey uu raacay ayay ayaguna ka daba raaci jireen iyo caruurtii uu sii dhalay. Markaasuu wuxuu yidhi: waintahat alumamu watanabahat alumamu alislaamiyatu fi mashaariqi alardi wa magaaribiha. Ummadihii islaamka ee waagaa jiray mashriq iyo maqrib arrintii waa lagu wada baraarugay. Heerkii uu dhigay boqorka waagaasa la wada dhigi jiray dhammaan, wax diiday ma jirin. Ogow, dhammaantooda waa isku wada waafaqeenoo saasay u wada dhigeen. Markaasuu wuxuu leeyahay ilaa hada almadhar addiini aljamiil, madharka muuqaalka quruxda badan ee diiniga ee jamiilka ay isku wada waafaqeen. Waltafatat ilaa hadihi alfikra alxakiima, fikrada xakiimada ahee qiimaha badan ee rasuulka tacdiimkiisa ay wada milicsadeen. Markaasuu faqtadaa muluuku duwali alislaamiya fi biqaaci alardi, dowlooyinkii islaamka oo biqaacu lardi joogoo dhan ayaa waxay raaceen bisaniici khulafaa'i Misr, khulafadii Masar arrinka ay sameeyeen ee almucizu lidiin illaahi uu bilaabay ayaa boqoradii dalalka islaamka ilaa Andalus, ilaa Shaam, ilaa bilaad alhind, Wax caalamulislaami oo idil dowladihii joogay oo idil baa ku wada kacay oo arrinkii wada sameeyey, oo waxay noqotay mustawa dawli, dowlad kastoo islaam ah waagaa jirtay in ay sidaa ku dhaqatay noqotay. Nacam. Markaasuu wuxuu leeyahay waxay ku da'deen wasanu alqiyaama bilixtifaali bihadihi dikra alkariima, in arrinkaa loo qumo ayay dariiq ka dhigteenoo ay si fiican isku wada waafaqeen buu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay wa kaana akharu alumami bihadihi adikra walixtifaali biha bacda Masr. Masar oo saa u dabaaldegi jirtay 1000 sana hadda laga joogo hadda dalalkii soo raacay ee sidoodoo kale u dhigayay waxaa ahaa Ashaam. Shaam baa ka mid ahayd. Shaam waxaa laisku yidhaahdaa Urdun iyo Falastiin iyo Suuriya, dalalka ay ku yaalaan ilaa hadda dhulka hadda ay Israa'iil haysato, waxaasoo dhan waxaa weeye ardu Shaam bay soo wada hoosgelayaan. Dowladdii ka joogtay baa saa u dhigaysay. Waljaziira, jaziirada Jaziira Carabiya waa intan hadda Khaliijka dhulka la yidhaahdo weeye, Maka iyo Madiine iyo Taa'if ay u wen yihiin weeye. Walmuusil oo Ciraaqa, walyaman, walifriqiya iyo Africa, walmaghrib, walandalas, dalalkaasoo dhan baa dowladihii ay sidaa ay u jidaysay dowla Faatimiya yaa loo wada dhigi jiray. Hee wax saa islaamka Ilaahay iskugu waafaqay hadda inagu haddu baanu aragnaa. Waxaa la yidhi arijir intay aragto orgi baa u weyn. War waxaad aragto yaa u weyn haddii la weydiiyo, orgi wax ka weyn baa la arkaya buu leeyahay. Weligii wax kale muusa arag moogtahay, inuusan tamaroodi arkin baa laga yaaba, wax bad ku jira wax bar. Marka war afar wahaabiye ordin baad aragteene, islaamkii waxaa weeye waa midkaa inaga taga weeye. Maxay ku dhaqmi jireen marka? Saasay mawliidka nabiga u ixtifaali jireene. Yaana noqona arijir intay aragto orgi baa u weyne. Afar wahaabiyo laba jidaar dhexdood idinku rigaysatay diin ma hayaan. Diinteenna waa taa ay culummadu saa usoo dabaaldegi jireen wey, ee saa loogu soo ixtifaali jiray mawliidka xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Xaafidu Sakhaawi wuxuu leeyahay isna kitaabka la yidhaahdo Atibru lmasbuuk fii dayli suluuk, wuxuu leeyahay eeg hadda fiir xaafidkana fiir Asakhaawi wuxuu leeyahay walaa zaala ahlu lislaam, ahlulislaam kama ayna zuulin yaxtafiluuna bishahri mawlidihi sala allahu calayhi wasalam, inay u dabaaldegayaan bishii la dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wayacmaluuna alwalaa'ima ay walaa'imta samaynayaan lidalika, wayatasadaquuna ay sadaqaysanayaan fii layaalihi habeenihiisa bianwaaci sadaqaat, wayudhiruuna suruura farax ay muujinayaan, wayaziiduuna fi lmabaraat wanaagga ay ziyaadinayaan kama ayna zuulin, wayatasadaquuna wayactanuuna biqiraa'ati mawlidihi kariim, mawliidka nabiga inay akhriyaanna ay weynaynayaan. Ahlu islaam kama ayna zuulin weligood saasay ahaani jira. Xaafidu Sakhaawi uu leeyahay. He ahlu islaam waa dadkaa la sheegaye, ma islaam kalaa hadda yimid oo kaa aanan ahayn oo muctabar oo wax laga soo qaado ah? War islaamka kaa weeye, islaam kale ma jiro, kaa un baynu ku daynayn, dariiqoodan baa dariiq noo ah. Dariiq kaloo haddaa inaan samaysano aanu ilahay nooga aqbalayo ma jiro, shaydaanu baa kaa aqbalaya dariiq kale oo doonaya inaad samaysato. Markaasuu wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi xaafidka isagoo sii wada, wuxuu yidhi wayadharu calayhim min barakaatihi kullu fadlin camiim. Markay saa u dhigaan deetana ay ka daahirto barakada mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam darteeda fadli Ilaahay oo wada camimo oo markaa deetana uu daahiro. Sidaa inay arrinteed mayna ka zuulin buu leeyahay. Ilaa goorma? Ilaa an daharat alwahaabiya waaye watafaraqat hadihi alumma, ilaa ay wahaabiya ka daahirto ummaddu kala waxwaxaysanto wey. Nacam. Wuxuu leeyahay marka Sakhaawi oo sii hadlaya wuxuu yidhi war wax kaleba walow lam yakun fi dalika ilaa irqaamu shaytaan wasuru ahli liimaan, dabaaldega iyo banaanbaxa la samaynayo haddaana wax kale laga gaarin ilaa ahlu shaytaan oo la sambooreeyo iyo ahluliimaanka oo farxo, intaa un haddii aanan ayna intaa mooye wax kale haddaan laga helin, intaasaaba noogu filan bilfadli. Inta nabiga jecelo maalinkaa farxdo iyo shaydaan oo la sambooreeyo. Qof kastoo ka naxo shaydaan buu la xugun yahay. Maxaa yeelay shaydaanku waa ka naxayaa soo maho, kii ka naxona shaydaankii ka naxaya unbuu la mid yahay. Ahluliimaankan waa ku farxayaa nabigooda, maxaa yeelay iimaan ma uusan jireen lowlaa huwa, hadduusan rasuulka iimaan maa jiri lahaa, ma jireen iimaan. Markaasuu wuxuu leeyahay haddayna taa wax kale mooye, wax kale hadduusa intaa hadday ahaan lahayd lakafa, taasaa nagu fillaan lahayd buu yidhi. Xaafid Alqustulaani baan ku darayaaye, wuxuu yidhi Qustulaani Almawaahib Laduniya kitaabka la yidhahdo wuxuu ku leeyahay faraxima allaahu, allaha u naxariisto. Xaafidkaasaa kuu ducaynaya haddaad mawliidka dhigto. Wuxuu leeyahay faraxima allaahu imra'an ittakhada layaaliya hada ashahri almubaarak, qof ka yeeshay bishan barakaysan habeenaheeda iyo maalmihiisa acyaadan, qofkii ka yeesho allah u naxariistuu leeyahay. Ninkaasi khayr badan buu la yimid. Maxaa yeele wuxuu leeyahay litakuuna inay ahaatona u samaynaya ashadda cilatin, boog Iyo jiro iyo xanuun iyo walbahaar daran inay ku noqoto calaa man fii qalbihi, calaa man fii qalbihi, qofka ay qalbigiisa ku sugnaatay, ya uu ku sugnaaday maradun, marad, jiro qofkay qalbigiisa ku jirto si ay ugu noqoto dhaawac habeenaha nabiga in la farxo qofkii sidaa yeelo, Allah u naxariistu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar. Nacam, marka waanad soo ogaateen Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala isna waxa uu ka yidhi mawliidka hadalkiisa bilikhtisaar, waa kuu yidhi: walow ana qowman qowm ay ijtamacuu bacda alayaali cala salaati tatawucin min gayri an yattakhiduu dalika caadatan raatibatan tushbihu sunnata lam yukra, wakadalika alqowlu fi leylati almawlid. Iyaduna in laysoo imaani karo oo nabiga loo dabaaldegi karo, in anagu de macaadaan ka dhiganaa waaban isku yaraynay, sanadkii hal mar baan isu nimaadnaay ama jumca ama usbuuciiba hal jumcaan isu nimaadnaa. Marka waxaa marka mar hadday a'immadu dariiqaa mareen, iyo inaan soo koobi waqti aan waqtigaa naga sii go'ah baan arki hayaaye, mar hadday waddadaa wada mareen, qofkii hadalay a'immadaasaan iska khilaafayaayo meel kale aan iska aadi, haddee horta waa yeelkadi. Ya Sheekh Yuusuf Nabhaniya wuxuu leeyahay: famaa qadu shaahadnaa ximaaran musaabiqan jawaadan wataysan saaraca allaytha wannimra. Ma aanan arkin buu yidhi weliganaga ee dameer faras la tartamayo waan gaarayaa leh oo faras baan dhaafi leh, amase ma aha orgi leh libaax baan iska dhicin, ama muxuu ahaa shabeel baan iska dhicinayaa leh, lama arag buy. Mar haddii ay wuxuu ka hadlayay qoladan buu isna ka hadlayay, markaa qoladan uu ka hadlayo culimmadii hore intay waxood iskaga leexdaan iyo raggii ragga ahee diinta Allah uu ku xifdiyey maskaxdooda wax kala imaanaya uu ka hadlayay. Markaasuu wuxuu yidhi: laqad akhda'uu, waa gafeen buu yidhi. Mar hadday dheheen dadkaasaan a'immadii diinta Ilaahay uu ku xifdiyey xufaadda ahaa waxay isku waafaqeen baan iskaga tegaynaa, annagaa jeebkeena wax kala soo baxaynaa, intaanu aayaad iyo axaadiid aan meel ay ahayn intaan fooda u saarnaan u daliish, hadday saa yidhaahdeen, laqad akhda'uu buu yidhi, waa gafeen buu yidhi kuwa. Ayna atharaaya min athara, wuxuu yidhi qof ururta joogo buu yidhi, ururta qof joogo buu yidhi, qof dhulka taagan xagee buu ka gaarayaa buu yidhi. Ya haddaad tidhaahdeed anaa ka sarreeya kan ururta joogo, haddaad tidhaahdeed afun baad ka tira mooye wax meel haysto maaha. Ayna atharaaya min atharaa buu yidhi, ururta xagee bay ka qaabilaysaa ama iskaga soo dhowaanayaan ardada qof taagan buu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi: wamaa libuqaathi tayri an yushbiha anasra. Buqaathu dayr waxaa la yidhaahdaa altuyuuru alatii laa tastadiic an tasiida, shimbiraha yaren ugaarsani karin ya iyo bahalka nasriga mowladhobaha ee la yidhaahda ee bakaylaha iyo waxaraha iyo wax maska weyne qulqulayaba intuu aayar dhexda qabto iskala boodi. Id aragteenee badda intuu galo malaayda gudaha kala soo baxayo, samakii kala soo baxayo, malay kala soo baxayo, nasriga bahalkaasaa la yidhaahdaa, waa weyne xataa gorgorka hataa kasii xoog badan. Wuxuu yidhi shimbiraha yaryare aan macnaha lahayne yaryarayda ah hadday tidhaahdo waxaan la tartamayaa bahalka babowga ama mooladhobaha, waxaad tidhaahdidba hadday tira waan la tartamaya, waan iska dhicin, wax suuroobaya hashoo cidi hal cidi hataa kuma suri karo, way ka yarta cidiis inay qaabasho. Marka sidaa weeye wuxuu yidhi: wamaa libuqaathi tayri, shimbirta teeda buqaatha ee macnaha aanan lahayn, an tushbiha annasra. Marka bilikhtisaar intaa haddaan aimada ku soo gaabinno, waxaan marka aan u kacaynaa qoladan mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam diidayso maxay daliishteen? Adiladooda markaad eegtid saddex shay bay iskugu imaanaysaa. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay baa qur'aankiisa ku yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum lislaama diinan. Ayuu Ilaahay yidho maalinkii xajatulwidaac buu Ilaahay sidaa yidhoo wax ka dambeeyo diin maalinkaasaa la kamilay, wixii ka dambeeya waa wax diinkii ka dambeeye wey. Aayadda horta halkuu kala soo boodi. Wuxuu ku leeyahay oo kaleeto rasuulkeenna wuxuu yidhi: kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Waxaa kaloo uu ku leeyahay: maa facalahu rasuulu llahi walaa saxaabatuhu wala taabicuun. Rasuulkeennana ma samaynin, saxaabadiisiina ma samaynin, taabiciintiina ma samaynin. Saddexdaa shay buu horta kuu sheegi. Saddexdaa shay iyo mawliidka ma isqaabilaan? Marka maya, isma qaabilaan. Midba kol haddaan soo qaadanno aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Horta aayaddaa iyo mawlid waxba iskama khuseeyo.
Sababtu waxaa weeye oo daliil u noqoni mayso. Horta mawliidka waad ogaateeno, marka ugu hore nabiga waa maalinka uu dhashoo la weyneeyo, rasuulka ayaa weyneeyey intaynay aayaddanba horta soo degin. Oo bal hortaa horta qorjocle, maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xajatulwidaac bay tan ahayd oo sanadkii wafaadkiisii buu ahaa, ee maalinkii Carafo la taagnaa, bisha Rabiiculawalna waa uu dhimani doonaa xabiibka calayhi salaatu wasalaam 12-keeda. Marka markii uu hijrooday ee uu Madiine tagay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee hijrada awaa'ilkeedii ahayd ayay ka sugnaatay tacdiima yowmi mawlidihi ay ka sugnaatay, iyo wixii la mid ahoo in maalmaha ambiyadu ay dhasheen oo dhanba ay maalmaha kale ka duwan yihiin. Itnayn buu soomay markii u horreysay Yahuudda uu meesha ugu tagay, maxaad u soomantii? Waa kii loo adilada aan soo marnay. Ogow horta bal tacdiimu yowmi mawlidihi, maalinku dhashay weynaynteeda horta waa ka horreysay alyawma akmaltu lakum diin, waa ka horreysay. Waa mid. Midda labaad, aayadda markay soo degtay suuradaa xataa soo degay, aayada iska badaayay. Eeg, yowmu Carafay soo degtay, soo ma aha? Ayaamu tashriiq maalinkii laba, yowmu Caraf waa maalinka sagaalaad, maalinka 10aad soo dhaaf, maalinka 11aad soo dhaaf, maalinkii 12aad waxaa soo degtay idaa jaaa nasrullaahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluun. Isagoo nabiga ayaamu tashriiq Mina joogo yay suuratu idaa jaa soo degtay. Waxaa ka sii dambaysa oo bacda arujuuci ila almadiina soo degay aayado ay ka mid tahay wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi fii aakhiri suurati albaqara. Haddii aan idhaahno aayaddaas alyowma akmaltu lakum diinakum ma ayaa waxaa weeye yaa lagu siilgareeyey Qur'aanka oo wax kaloo ka dambeeye ma laha, hee suuratu idaa jaa marka waa bidco. Kow, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahina waa bidco, maxaa yeelay alyowma akmaltu lakum ka dambeysay. Waxaa kale nabiga markuu Madiine yimid axkaam fara badan baa sugnaatay. Maalinka xajatulwidaac rasuulkeenna waa kii khudbeeyey, wax badan buu ka hadlay, intii noolayd buu maalinkaa la dardaarmay. Markuu Madiine yimid intii dhimatay buu la dardaarmay. Uxud buu tagay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fii awaa'ili safar ayuu Uxud tagay. Markaasuu qubuuru ahli Uxud buu kusoo tukaday. Meeshaa xugun baa ka sugnaadayo ahlu qubuurka in lagu tukan karo maalinkaasaa la jideeyey. Hee waa bidco, maxaa yeele rasuulka maalinkaa uu ku tukaday Sayidina Xamse iyo ahlu Uxud uu ku tukaday, tukashadaa qubuurta lagu tukanayo waxay sugnaatay alyawma akmaltu lakum diinakum gadaasheeday sugnaatay. Markuu ka soo noqday ee Madiine uu mimbarkuu fuulay, khudbooyin fara badan buu aqriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa oo maalinkaa rasuulkeenna ku hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: innii faratukum, anuu sahan baan idiin ahay, wa innii shaahidun calaykum, waan idinku markhaati kici doonaa. Wallaahi innii la anduru ilaa xawdi alaan, xawdkayga yacni anigoo waaba kaanii anduru muusan dhihin, anigoo isha ku haybay lamid tahay muusan dhihin. Anduru ilaa xawdi, haddaan eegi hayaa buui rasuulka. Jannada la yidhi jannatin carduha samaawaat hadda way joogtaa. Horta in anagu waxba aan waxba ka ogeyn jannada la leeyahay samaawaadkii ardoo dhan isku dardaray ka weyn tahay, way adduunyadan hadda waa makhluuqo, waa nooshahay, way jirtaa. Xagee ku taallaa? Bal sheega meeshay ku taalla, yaa garan karaa? Ya xawdka nabigana markaasuu rasuulka eega ishubu ku hayaba, isagoo Madiine joogo xawdkiisii arkayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: wa inii uutiitu mafaatixa alkhazaa'in, khazaa'inta mafaatixdeedii baa li'i siiyey buu yidhi. Wallaahi inii laa akhaafu an tushrikuu bacdi, gadaashayda inaad shirki weynaa ku dhacdaan ood gaalnimo isu raacdaan idinkagama cabsanayo buu yidhi. Waxaa horta waa shirki, waa shirki dadka ay sanka ka gelinayaan. Shirki rasuulkeennaaba sheega ku dhaartay, waa xadiidu Bukhaari wa Muslim, xadiidka isaga xataa Muslimkii Bukhari keli maaha, waa muttafaqun calayh. Siirada ka eega. Wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, inii la akhaafu calaykum an tushrikuu bacdii, inaad gaalowdaan idinkagama cabsanayo, walaakinii akhaafu an tunaafisuu fiiha, inaad adduunye ku an tanaafasuu fiiha, inaad adduunye ku tartantaan unbaan idinkaga cabsanayaayo deetana ay idiin halaagto say ummadii hore u halaagtay, laakiin gaalnimo idinkagama cabsanayo. Waxaasoo axkaam baa soo degay, soo ma ahayn? Hee waxaasoo axkaam iyo wax kaloo fara badan la koobi karin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 81 beri buu noolaa. Aayaddaas Soo degtay alyawma akmaltu lakum, maxaa yeelay maalinkii Carafay soo degtay, bishii zakaad iyo bishii safar wuu noolaa. Rabiiculawal 12-keedu xabiibka ayuu ila rafiiqi alaclaa ayuu aadi doonaa. Intaasoo dhan diin baa socotay, weliba diin dardaaran oo fara badan oo labalaaban baa socotay. Wixii o dhan marka waa wada bidco. Marka taa waa mid. Midda kale, aayadda macnaheeda naftiisa ayaaba siday mufasiriinta qaar badan ay sheegayaan yaa macaani fara badan iska leh. Imaamu Zujaaj wuxuu leeyahy, ninka la yidhahdo, macnaheeda waxaa weeye akmaltu lakum diinakum, diintana laka waxaa loo jeedaa ay binnasri waalidhaari calaa acdaa'ikum. Maanta waxay ka bilowdo cadowgiinni waad ka saramarteen wey. Mar haddaad 102 iyo 124,000 bay ahayn rasuulku ama se 144,000 bay wixii la socday. Marka rasuulka wuxuu leeyahay aayadda waxay ka warramaysaa waxaa weeye maanta ayaa diintiinnii la kamilay, bimacnaa cadowgiinnii baad ka saramarteen. Maanta waxay ka bilowdo gaalana idinlama soo xajin doonto. Waxaa weeye diintiinnii maanta waa idiin daahirta weeye. Imaamu Zujaaj tafsiirkiisa waa mawjuud, waa la helaa, yaad saa ka helaysaa. Waxaa kale ma ahe, qaar waxay leeyihiin Saciid ibnu Jubayr iyo Qataada iyo ikhtaarahu Tabarina uu doortay, waxay leeyihiin aayadda macnaheeda waxaa weeye alyawma akmaltu lakum diinakum, bimacnaa xajakum, xajkiini maanta ayuu idiin sugnaaday. Wa aqrartukum bilbaladi alxaraam, beledkii xurmada lahan waan idinku sugay. Oo waxaa weeye hadda wixii ka dambeeyo gaalo meesha looma ogolo, taxujuuna duuna almushrikiina bacda hada alcaam. Macaanidaasaa horta lagu fasiraya, macnaha ay ola kaceen macno aanan ahaynba ah. Aayaddaa marka daliil u noqoni mayso. Waxaa kale haddaan u kacno xadiidka ay leeyihiin man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu ay leeyihiinna, xadiidka a'immada waxay ka dhaheen baa inugu filan horta, wax kale u kici maynoba. Ya xadiidka a'immada waxay ka dhaheen aynu eegno horte. Man axdatha fii amrina hada maa ogaanay horte mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam mar weeye horta nabigu ka sugnaaday, intaasoo jeer baanu sheegnay. Maxaa yeeley waa tacdiima yowm mawlidihi weeye, rasuulka ayaa weyneeyey maalinkuu dhashay, maalmaha kale ka weyneeyey. Bal nabiyullaahi Aadam maalinkii la abuuray buu rasuulkeenna weyneeyey. Bal Ilaahay baa qur'aankiisa inoogu sheegay maalmihii ummadihii hore ambiyadooda loo nicmeeyey inay maalmaha kale ka duwan yihiin, ciide ay ahaayeen. Marka rasuulka horta maalinkii la weyneeyey waxay laba inay isku garamartoba ay habboon tahay ma ahee, sunna xadiidkii saxiixaba inoo caddaynayaa. Waa wax horta diinta ay caddaysay, soo ma ah? Haddaaba niraahnoba ayaga uba raacbe, waa shay lasoo xadisiiyey, lasoo darisiiyey. Haddaanu niraahno waxa lasoo darisiiyo a'immadu maxay ka yidhaahdeen xadiidkan? Laakiin kullu bidcatin dalaala ma soo gelaya xadiidka? Kullu bidcatin dalaala ayagu soo daliishanayaan iyo mawlid isna waxba iskama khuseeyaan. Sababtu waa maxay? Xadiidka a'immadu waxay ka yidhaahdeen, Imaamu Shaafici, a'immadoo dhan weeye, laakiin waxaan idiin sheegi in ay kelimatu la'imma isku waafaqday, in ittafaqat ala'immatu alaclaam ana almuxdathaata munqasima, waxyaalaha la soo dirisay inay qaybsamayaan a'immadu waa isku waafaqeen, ila alimaam Shaatibi. Imaamu Shaatibi baa isaga erey kale keenay bes ah, isaga ereygiisana erey iyaga khilaafayo ma aha. A'immadu waxay yidhaahdeen, Imaam Shaafici ugu horeeyo, Imaam Shaafici wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi, wuxuu leeyahay imaamka, wuxuu yidhi Imaam Albayhaqi yaa warinaya fii manaaqib Shaaficiy, kitaabkiisa la yidhahdo ku warin, can Shaaficiyi buu ka warinaya. Qaala Imaam Shaafici wuxuu leeyahay almuxdathaatu, waxyaalaha muxdath waa maxay horta? Rasuulka gadaashii wixii la sameeyey wey. Rasuulka isagoo dhex joogo saxaabada ayaa wax iska samayni jireen, gadaashiisay wax badan sameeyeen. Wixii rasuulka gadaashiis lasoo darisiiyey waa laba qaybood. Imaam Shaafici laba qaybood weeye buu yiri. Axaduhumaa maa uxditha mima yukhaalifu kitaaban aw sunnatan aw atharan aw ijmaacan. Midkooda waxaa weeye wax lasoo darisiiyey oo khilaafayo kitaabkii iyo sunnadii nabiga, athartii nabiga ee saxaabada laga soo guuriyey, wixii raadkooda ahaa, ijmaac ummad waxay ku ijmaacday oo ka dandalishay, wax khilaafayo hadduu yahay waxa lasoo darisiiyey. Midkaa asaga imaamku wuxuu yidhi waxaa weeye fahada albidcatu dalaala, waa bidcada dalaalada ah kaa weeye bu Imaam Shaafici.
Kan labaad waxaa weeye buu yidhi maa uxditha min alkhayr, maa uxditha min alkhayr, wax la soo darisiiye oo khayr ah oo laa khilaafa fiihi liwaaxidin min haadihi, aanan khilaafaynin kitaabna, aanan khilaafaynin wax la keenay oo aan qur'aankii khilaafin, sunnadiina aanan khilaafin, athar ka sugnaatay saxaabada rasuulkana aanan khilaafin, hee ijmaacana aanan khilaafin. Midka noocaas ah waxaa weeye wuxuu yidhi waa shay la soo darisiiyo bidca oo hayru madmuuma, aanan xumayn. Maxaa yeele Sayidinaa Cumar baa wuxuu yidhi nicmat albidcatu haadih. Taraawiixdii markuu jamaaca iskugu geeyey, jamaaco weliba dumarkiina imaam uu u sameeyey, dumar imaam leh weligood rasuulku muusan ogeyn. Sayidina Cumar uu imaam u sameeyey dumarkii, raggiina uu imaam u sameeyey, ayuu aad u jeclaystay kayfiyadii. Markaasuu wuxuu yidhi nicmat albidcatu haadi, wax uusan rasuulku ogeyno haddana aanu samaynin waa tane, waa nicmo wanaagsan weeye buu, waa bidco wanaagsan buu yidhi Sayidina Cumar. Muxuu soo gelayaa marka xadiidka ka turuq badan xadiidkan ay daliishanayaanee lah kullu bidcatin dalaala wa kullu xadiid ka turuq badan oo ka sii xoog badan oo ka asaxsan baa jira, oo rasuulka muxuu leeyahay man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdihi min gayri an yunqasa min ujuurihim shay'un, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha min bacdihim min gayri an yunqasa min awsaarihim shay'un. Xadiidka wuxuu inoo caddaynayaa islaamka dhexdiisa wixii ariiqo wanaagsan oo aan kitaabka iyo wixii aan khilaafaynin, wixii qofkii sameeyo in ajirkeeda uu leeyahay, wixii ka dambeeya ajirkeeda uu leeyahay. Marka calaa kulli xaal imaam saasuu yidhi, soo ma aha? A'immadii ka dambaysay, Imaam Alghazali fi Lixyaa buu saa ugu raacay, Ibnu Xazmi Adaahiri baa, Ibnu Athiir, Alimaam Nawawi fi Lmajmuuc iyo kitaabkiisa Tahdiib Alasmaa walluqaat la yidhaahdo, Alxaafid Ibnu Xajar, Ibnu Rajab, Abu Bakr Ibnu Carabi, Alimaam Alqurtubi, raggaasoo dhan dariiqaasay wada marayaan. Wuxuu leeyahay marka ninka la yidhaahdo Muxamed binu Xabiib Illaahi Shanqiiti, ninka la yidhahdo wuxuu leeyahay kitaabkiisa Zaad Lmuslim fima ittafaqa calayhi shaykhaan Albukhaari wa Muslim, kitaabkaasa wuxuu ku leeyahay isagoo intaa waqad nasa culamaau sunna, culammada Ahlusunna Waljamaaca islaamka oo idil weeye, waa wixii aan shiico ahayn baa loo jeedaa. Marka maxaa yeelay wax aan wareerka badan maba jirinba markaas ee dhibka badan hadda adduunyada joog maba jirinba, shiica iyo sunno unbaa un la ahaa. Shiicadii wax ka baa soo baxay iyagoon haddi aanan sunnan ahayn. Marka wuxuu leeyahay waqad nasa culamaau sunnati min almuxadisiina walusuuliyiin wa fuqahaai almadaahib, waxay caddeeyeen culammada Ahlusunna Waljamaca oo muxadisiintiya, usuuliyiintiya, fuqahaau lmadaahib ah, madaahibta arbacada fuqahadeedii, cala ana qowlahu calayhi kulu bidcatin dalaala min alcaami almakhsuus, waa wax caama oo la khasisay. Maxaa khasisaya? Man sana fi lislam baa khasisaya, waxaa khasisaya man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu baa khasisaya. Kama gaarno hadda waqtiga xadiis aan oga hadalnay. Kow, maxaa yeelay waa waxa sugnaaday buu yidhi inay bidcadu aqsaam fara badan tahay ayaa sugnaatay. Markaan arrimaha aanu ka hadlayno waxaa weeye waa haddiiba aan nidhaahno mawliidka waxaaba la sameeyeyba ama heerkan loo samaynaye dabaaldega iyo banaanbaxa ah saxaabada iyo rasuulku ma haddaanu nidhaahno weeye. Haddayna ogeyna hataa ogow oo waa sidaa isaga sidaa iyada weeyo, waa wax saa u sugnaaday. Waxaa kugu daliila marka Ibnu Qayim yaa wuxuu leeyahay, Ibnu Qayim hadalkiisa haddii aan iska dambaysin waqtina loo waaya laga yaabaaye, saxaabadii rasuulka calayhim salaatu radia allahu canhum wa calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeena alayhi salam saxaabadiisa radia allahu canhum wax fara badan oo ay soo darisiyeen rasuulkuusan ogeyn baa jiray. Bilmithaal haddii aanu soo kokoobno waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa ghaswatu Yamaama, ghaswadii la dhihi jiray markay dhacday, waa kay dad badan oo qura'dii ay dhammaadeen. Sayidina Cumar baa ishaaray qur'aanka, nin laba aayad buu hayaa, nin saddex aayad buu hayaa, nin suurad buu hayaa, nin in buu hayaa, saasuu qur'aanka la ahaa, saasuu qur'aanka iska ahaa. Sayidina Cumar baa ku booriyey Sayidina Abubakar in qur'aanka la isu keeno. Bacda muraajaca fara badan ayaa Zayd ibnu Thaabit loo tagay, markaasaa qur'aankii sidii lagu ururiyey. Qur'aankaa la ururiyey waa waxay rasuulku gadaashiisa la sameeye wey. Waxaa ka mid ah maqaamu Ibraahim, rasuulku wuxuu ku ogaa isagoo Kacbada ku dhegan, Sayidina Cumar baa ka durkiyey, saxaabaduna oo ku faafaqeen. Ibnu Xajar Casqalaani fi Fatx uu ku leeyahay waa ijmaac bay noqotay buu leeyahay. Waxaa ka mid ah aadaanka jumcada ee hore kii hadda uu noo aadaamayey mu'adinka ahaa nabiga muusan ogeyn, midka markii mimbarka la fuulo buu rasuulka ogaa.
Kan hadda la samaynayo oo kan ka horeeyo Sayidina Cuthmaan baa jiday, waa la isku waafaqay. Haye, haddee saxaabadu marka waxaa weeye waxay ku sugnaadeen kullu bidcatin dalaala, wax rasuulku suna bay samaysteenoo waa dalaala, miyaan dhihi karnaa marka? Ko saxaabo Sayidatina Caaisha radia Allahu canha, haddaad kuwaad dhihi leed, haddaad dhihi leed kuwa waa khulafaa raashidiin, Sayidatina Caaisha Dakwaan nin la dhihi jiray oo mawlaheeda ahaa yaa gurigeeda gaar ugu tukani jiray, ayada ay xoraysay yaa gurigeeda ku tukani jiray. Rasuulka muusan ku ogeen ficilkaa Sayidatina Caaisha ay samaynaysay. Ko wax kaloo fara badan la xisaabi karin weeye. Haddiiba se aan intaasoo dhanba soo dhaafno, waxaan ogaanaynaa qoladan hadda mawliidka inugu haysato waxa faraha badan iyagu ay soo darisiiyeen. Inta aanan u gelin, aan ka jawaabno midii ahayd rasuulkeenna ma uusan samaynin, saxaabadana maayna samaynin. Middaa waxaanu ka leenahay hadal kooban. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadduusan horta wuu sameeyey mawliidka, ogaatay maalinkuu dhashay inuu isaga weyneeyey. Kaba soo qaadba, u raacba iyaga, soo ma ah, iyagaba u raac. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaasuu ka tagay adilada islaamka mid maaha. Waxaa nabiga ma uusan samaynin hala keeno meeshay adilada ka mid. Adiladu waxaa weeye maa facalahu rasuulu llahi qowlan wa ficlan, ama taqriir uu asaga uu qiray oo qofkii dadkii samaynayay uu ku daayey. Haye, qur'aanka, ijmaaca ummadda. Laakiin rasuulka wuxuu ka tagay daliil meelna diinteena oga mid maaha. Ilahay markuu ka hadlayna wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulka idinla yimidna qaata, wuxuu idinka reebayna ka reebtoonaada. Wuxuu ka tagay ka taga lama dhihin. Wax badanuu nabiga ka tagay oo annagu aanu samaynayno. Taraawiix xagguu rasuulka oga tagay? Iyadoon jamaaca aanan ahayn buu ka tagay. Saxaabadii baa ka dambaysoo samaysa, soo maaha? Qur'aanka rasuulku uu ka tagay muusan jamcinin, iyagaa kadib sameeyey, soo maaha? Wax kaloo fara badan, naxwada aad aragteene madkhalka diintaba laga gelayo ah, saxaabadii iyo dad ka sii dambeeyaa sameeyey. Haye, rasuulka ka tagay bidca u noqoni mayso. Wax la soo koobi karo ma xataa qur'aanka nuqdooyinkii waxan kulli waxay saxaabadu sameeyeen weeye, wax la soo koobi karo ma aha. Ahlu usuulka waa ka hadleen, waxay yidhaha tarkigu xujo ma noqdo. Imaam a'imada ka mid ah, attarku laysa bixujatin fii sharcina, wax ka tegiddu diintanada dhexdeeda xujo ma aha buu yidhi, manci iyo diidana ma keenayo. Ninkii yidhaahdo rasuulka ka tagay waxaan darteeda ayuu waxaan mamnuuc ku noqonayaa, kaase wuxuu leeyahay xugum sawaaba ma uusan la imaanin. Qad dalla can nahji aladillati kulliha. Adiladu waa inta aanu sheegne, dariiqeedii waa uu ka leexday qofkan. Maxaa yeele qur'aanka iyo xadiidka nabiga iyo ijmaaca unbaa axaadiida nabigana tarkiga ka mid ma ahaba gebigiisaba. Bal akhda'a alxukma saxiixa wa khaaba, xukumka saxiixana qofka waa uu gafay buu yidhi. Kow, haddiiba se aanu nidhaahno waxaasoo dhan ma ka soo tag, waxaa la yidhi min famika nadiid. Qoladan mawliidka idinku haysato, intiina muxibiinta ee mawliidaysa een aniga ugu horreeyow, hadday leeyihiin nabiga muusan ogeyn, waxaan leen war imise shay buu rasuulku uusan ogeyn baad samaynaysaan hadda. Ya kow, haddaan ka soo qaadano caqiidada islaamka, masaa'il fara badan bay soo dhexgeliyeen. Waxaa ka mid ah axkaamta islaamkana qaar badan bay soo dhexgeliyeen. Tahajudkan Ramadaan la sameeyo, taraawiix yuu rasuulka ogaa, yay saxaabaduna ogaayeen, taabiciintuna ogaayeen, salafu saalixna ay ogaayeen. Tahajud loo soo kacayo lagu jamaacaadayo intaa midna mayna ogeyn. Hadday ogaayeen hala keeno daliilkeedii meesha intaa uga qoran tahay. Waa waxay sameeyeen weeye. Dadkeenna xataa samaynayo iyaga unbaa u keenay, xaggoodu nooga yimid. Laakiin annagu waxaan ognahay waxaase inuu yahay man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan uu soo gelayo, maba aanan ku diidinba. Laakiin rasuulkana muu samaynin, saxaabaduna mayna samaynin. Tahajud lagu jama bacda taraawiix hala keena baa lagu sameeyey. Kow, weli waxaa ka waxbay ku sii dareenoo taraawiixdiina 11 bay tukadeen, tahajudkuna 11 bay tukadeen. Marka horena waxay ku murmayeen taraawiixda 11 kama badno, 22 bay tukanayaan ama same 26 bay tukanayaan ama 23kii bay tukanayaan, oo ay laba goor un kala tukadeen, soo maaha? Dariiq isna la yaqaano diinteenna ku soo areero, soo maaha? Waa intaasoo waa ma aha, waa intaasoo bidca iskor saaran baa taraawiixda keliya tahajudka tukanayaan ku jirta laga helaya. Hadda faahfaahinteeda ka gaari mayne. Ko waxaa ka mid ah qur'aanka marka la khatimo leylata taasic walcishriin ama thaamin walcishriin kay noqotoba ee ramadaanka ducadan.